Waxyiyadii ambiyada ku soo degi jiray waxay ka bilaabmi jireen altacriif billaahi subxaanahu wa tacaala, in rususha la baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qisada Nebi Muuse markaa Ilaahay ka warramayo ee meeshii uu yime layidhi kabaa iska bixi, innaka bilwaadi almuqadas, innii ana rabbuka fakhlacna calayk innaka bilwaadi almuqadasi tuwa waana ikhtartuka fastamic limaa yuuxa. Anaa ku doortay baa Ilaahay yidhi, dhegayso waxaan kuu waxyooda. Waxyigii loo bilaabay Nebi Muuse muxuu noqday? Innanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikri. Ilaahay wuxuu u bilaabay innanii ana Allah, jumladaa ismigaa ee xarfu tawkiidku uu horeeyo, innanii ana Allah, anigu waxaan ahay Alle baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa ana, mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, ee facbudnii, ee caabud. Nabiyullaahi Moxamed maxaa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa inuu akhriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku furfuranaya magaca Alle subxaana wa tacaala, Allaha khalqiga abuuray, Allaha bini aadamka dheecaan yar ama calaqa ama xinjir yar ka abuuray. Akhri baa Ilahay leeyay, warabuka alakram, Rabbigaa isagoo ah kariim, alakram alladii callama bilqalam. Idan Ilaahay isagaa isa sifaynaya. Walidaalika ayuha alaxiba, culammadu waxay yidhahdaan alcilmu billaah waa miftaaxu acmaali alquluub. Garashada Ilaahay la garto subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisoo si fiican loo fahmaa waa furaha acmaasha acmaali alquluub la yidhaahda dhammaanteed. Innaguse waxaynu aad u barannay maadiyaadka, waxaynu aad u barannay lacagtu waxay goyso, waxaynu aad u barannay manaasibtu waxay tahay. Walidaalik iyada ayaynala weynaynu wada daba soconnaa. Haddaynu Rabbigan si fiican u baran lahayn, waxaan isaga ahayn waa ka zaahidi lahayn. Assayru ila Allah, xagga Alle waxaan u soconin waa ka weecan lahayn, waxaan Alle weynidiisa ahayn maynan la nimaadneen. Ibnu Mascuud baa wuxuu lahaa saxaabadii Nebi Maxamed buu leeyay idinkama salaad badnayn, taabiciintu arko aad u cibaado badnaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi kaanuu ashada minkum fi dunya wa arqab fi laakhira. War idinkamay salaad iyo soom badnayne, adduunkay ka zaahidi jireen, aakhirana damacooda badan baa ku jiray. Yacni maadadiiyo adduunyadan qiimo badan la lahayn, Alle iyo maalinta aakhiro waxay heli doonaan ayaa agtooda ku weynaa buu tilmaamaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qisas tiro badanoo masalada ku saabsan. Maalan Fircoon iyo saxaradiisii. Fircoon markuu saxarada soo ururiyey su'aal bay weydiiyeen. A ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay dhahay. Muuse iyo kooxdiisa haddaannu ka xoog badanno mushkhaayad ma leenahay bay leeyihin, maxaana la siinaya? Waayo iyaga maadada iyo qusuurtan iyo Fircoon wuxuu haystay waxan baa u muuqday. Maxaanu leenahay bay markaa ka bilaabeen. Shaqadaydu maxay noo goynaysaa? Wuxuu ku yidhi qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin. Kuwa ii dhow baa ahaanaysaan buu leeyay, kuwa la soo dhoweeyo xaashiyada boqortooyada ayaa ku biiraysaan buu leeyahy, kuwa halkan laga jecel yahay. Idan markaanay Ilaahay aqoonin waxay ku gorgortamayeen shaqadaa haddaannu kuu qabanno Muuse jebinno maxaanu leenahay iyo anigaa iga ag dhowaanaysaan. Markay Rabbi garteense wixii Muuse agtiisa yaallay agtooda muxuu ka noqon, wixii Fircoon agtiisa yaallay siday u qiimeeyeen? Ilaahay baanu rumaynay bay yidhahdeen, adiga waa kaa gaalownay. Waa hanjabo, wuxuu yidhi waan idin laynayaa oo weliba talantaalli baan idinka gurayaa gacmaha iyo lugaha oo waa idin salbinaya. Saasuu ku hanjabay. Nimankii haddeer lahaa maxaanu leenay ee lagu lahaa muqarabiinta ka mid noqonaysaan, hadda waxay taagan yihiin innaa ilaa rabbina munqalibuun, Ilaahay baanu rabbigaya baanu u noqonaynaa bay leeyihin.
Wma tanqimu mina ila an aamana biaayaati rabbina lama jaa'atna, rabbana afriq calayna sabran watawafana muslimiin. Wixii hadda saacad ka hor la weynaa iminka lama weyna. Manaasibtii iyo wixii uu ballan qaaday iyo qurbigii uu sheegay hadda agtooda qiimo kama leh. Hadda maxaa agtooda qiimo ka leh? Inay Rabbigood rumeeyaan oo isaga u noqdaan. Qaaluu laa dayra, inna ilaa rabbina munqalibuun, inna natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin, bay leeyihin. Waxaanu hunguri nagaga jiraa Ilaahay inuu dembiga iyagii hore dhaafo. Amaa waan ku dilaynaa iyo waa gacmahaanu ku goynaya, waxa kani agtayada qiimo kama leh, bay leeyihin. Ayuha alaxiba, waajibaadka cubuudiyadee layna faray markaa, in Ilaahay la jeclaado leh, in laga cabsado leh, in taacadiisa lala yimaado leh, in la tala saarta leh, waxaasoo dhamme waa mucaamala maca Allah. Iyana waxay ka ratibantaa macrifat ullahi caza wajal. Inta aynu Ilaahay naqaano, inta aynu Ilaahay naqaano subxaana wa tacaala bay ka ratibantaa. Walidaalik kulamaa insaanku uu Rabbigii si fiican u barto, wuxuu noqdaa ku Rabbigii jecel oo inuu u dhowaado jecel oo wixii Alla jecel yahay jecel oo daacadiisa isu dhiiba oo wixii Rabbi faro fartooma, wixii Rabbi ka reebo ka xishooda inuu sameeyo. Waxa uu wax ku qiimeeyaa waxay noqotaa Ilaahay siduu arrinkaa u arkaa. Xoola ha noqoto, mansab ha noqoto, adduun ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, Alle agtii maxay ka tahay unbuu qofkaasi isweydiiyaa. Qofku markaanuu Ilaahay aqooninna, adduunka maxay ka tahay buu isweydiiyaa. Qofku markaanuu Ilaahay aqoonin, cidda aragta waxa ula qiimo yar Alle subxaana wa tacaala. Waayo, wuxuu eegaa makhluuqaadka, dadku siday arkayaan haddaan waxaa sameeyo ma ceeboobay? Ilaah agtiisa inuu ka ceeboobayo ka fekeri maayo. Makhluuqaadku ka eegayaa iyagu siday u arkaan, dadku siday arkayaan, maxaa lay odhanayaa. Idan Ilaahay baa kaala qiimo liita markaad caynkaa u fakarto, makhluuqaadkiisa kaala qiimo liita. Waayo, waxaad wax ku eegaysaa dadka iyo wijhatu nadarkooda, bini aadamka iyo siday kuu qiimaynayaan baa wax weyn kula ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala tiisa arki maysid. Saa awgeed hadba intaynu Ilaahay naqaano ayuu ikhlaaskeennu leegyahay, ayaynu camalka Ilaahay oo qura wax kaga doonaynaa. Marka aqoonteenna Ilaahay yar tahay, camalkeenna ama camal aakhira ha noqda ama camal adduunya ha noqday, bini aadamkaynu wax kaga rabnaa. Magac baad kaga rabtaa, maamuus baad kaga rabtaa, xoolaad kaga rabtaa, bini aadam baad wax ka doonaysaa. Idan ikhlaaskaagu wuu daciifaya. Markaynu bini aadamka u naqaano, iyagaynu ka cabsannaa akthar min Allahi subxaana wa tacaala. Laakiin markaad Rabbigaa rumaysan tahay ee Ilaahay inuu si dhaba u naqaano iyo cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iyo awooddiisa, bini aadamka ciqaabtiisu wax weyn kuulama muuqanayso. Markay noqoto ma ciqaabta bini aadamkaad dooranaysaa mise ta Ilaahay? Soomaali aqoon darrada Ilaahay u qabtay maxay idhaaheen? Ragciil maxay ka dooriyey? Waa maahmaha bay ka dhigteenba cadaab Alle in laga dooranayo Ilaahay cadaabkiisa waxa kala weyn bini aadamka ciile ama dhibta bini aadamka ka soo gaadhaysa. Idan cabsidaynu Ilaahay ka cabsanayno ama jeclaanta aynu Ilaahay jecelnahay ama rajadaynu Ilaahay rajaynayno ama yaqiinta aynu Rabbi ku qabno ama tawakulka aynu tala saaranayna, kullaha waxay ku xidhantahay madaa macrifatina billaah. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramay Nebiyullaahi Muusa oo reer Banu Israa'iil oo la gumaysanaya la yidhi gumaysiga ka saar, oo habeennimo la yidhi guuraysii, oo Fircoon ka daba yimi oo badi qabatay, xagga dambena Fircoon soo socdo, oo ay yidhaahdeen innaa lamudrakuun, waa layna soo gaadhay, layna haleel. Nebi Muuse muxuu ugu jawaabay? Qaala kalaa ina maciya rabbii sayahdiin, buu yidhi. Aniga layma soo gaadhin Ilaahay baa macayga oo ii ilbixinaya. Kalsoonidu Ilaahay ku qabay ayaa waxay ka weynayd kuwani kalsoonida Ilaahay ku qabeen subxaanahu wa tacaala. Maadaama uu Ilaahay kalsoonida intaa leh ku qabo, qaanuunka fisigiska wax weyn uma arko. Qaanuunkan aynu leenahay waa bad iyo waa kan, Ilaahay baa abuuray, Ilaahayna ma xukumaan khalqigiisu, wuxuu doonuu ka yeeli karaa. Walidaalik baa Nebi Muuse Ilaahay wuxuu leeyay: waxaanu u waxyoonnay ushaada ku dhufo badda, way kala dilaacda. Iimaanku Ilaahay rumaysnaa iyo kalsoonidu Rabbigii ku qabay iyo aqoontu Ilaahay u lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey baddii uu arkayey in la yidhaahdo ul bini aadam sito ku dhufo oo ay kala dilaacdo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday ee godka galay ee Qurayshi ka daba timi ee godkii ay is ag taageen ee uu Abibakar ku yidhi hadday gomadahooda eegaan wayna arkayaan, laa taxzan ina Allaha macana buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha macii nebigu ma odhan bay idhaahdaan. Abubakar waxay tilmaamayaan yaqiintiisu siday u sarraysay. Reer Banu Israa'iil Muuse markuu la hadlayay qolada tani, dee waa qoladii markii ay halkan ka baxeen yidhi ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Walidalik Nebi Muuse markuu la hadlayay wuxuu yidhi ina maciya rabbi sayahdiin. Ama Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay laa taxzan ina Allaha macana. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay ammaan u tahay aayadda tani Abubakar radia allahu canhu oo tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam macyada Alle inay labadoodaba jirto. Faanzala Allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wa kalimat Allahi hiya alculya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa yakhsha Allah, waxaa keliya Alla ka cabsada addoomihiisa aqoon-yahanka ah baa Ilaah yidhi. Culammadu waxay yidhahdaan cilmiga halkan loo dan leeyahay siiba waa alcilmu billaahi bay yidhaahdaan. Addoomaha Ilaahay yaqaana ayaa Alle si dhaba uga cabsada. Oo madaa macrifataka billaah ayay ku xidhantahay bay yidhaahdaan cabsidaadu inta ay gaadhayso. Haddaba inaynu Ilaahay baranno oo aynu baranno asmaa'ah, magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifaadkiisa wan wanaagsan. Casrigan dambe, cusuurtii hore dadka fiicani markay ka warramayaan asayru ila Allah, Ilaahay asmaadiisa waxay u baran jireen sidii ay ula dhaqmi lahaayeen. Laakiin casriga dambe waxaad moodaa alraddu cala almukhaalif, haddii asmaa Illaahi alxusnaaba la dhigaya in looga dan leeyahuun in mukhaalifka la radiyo, kuwa si xun u qalloociyo in la radinayo. Waxaa ka muhiimsan taha inaynu inagu la tacaamullo Ilaahay asmaadiisa. Markuu Rabbi isugu kan sifeeyey inuu caliim yahay, xakiim yahay, khabiir yahay, latiif yahay, raxmaan raxiim yahay, waxaynu garanaynaa sharcigiisoo dham inuu naxariis yahay, wuxuu inoo soo dejiyo dham inuu xikmad yahay, caqli ka koreeyo aynu idhaahno waxanbaa ka fiican inaanu meeshaba oolin. Waxaynu rumaysannay Ilaahay inuu khabiiriyey, wixii xaggiisa ka yimi can khibra wa can cilmin inay ku yimaadeen. Hiqa iyo kalsooni buu Ilaahay ku qabaynaa markaas. Idan alasmaa wasifaat markaad garato Ilaahay inuu caliimiyo, khabiiriyo, raqiibiyo, xafiid yahay, waxaad garanaysaa inaad makshuuf tahay. Ilaahay iyo acmaashaadu inay Rabbi u muuqdaan waad xishoonaysaa. Markaa xishoodku wuxuu ka imanaya cidda aad qadarinayso hadday ku arkayso waxaa uu diidan yahay, waad ka xishootaa. Maalan waalidka ayaa ku arkaya, lagama yaabo inaad xumo samayso, waayo waalidkaabaad qadarinaysa. Ka waran haddii Rabbigaa ku arkayo? Yastakfuuna min Allah buu Ilaahay yidhi qaar isagoo inoo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaalana dadkana waa ka yastakfuuna min annaas, dadkana way ka qarsanayaan, Ilaahayna ka cabsan maayaan baa la yidhi, oo ka qarsan maayaan. Macnaheedu waa maxay? Qofkani sifaatullaahi baan qalbigiisa degin. Taasaa waxay keentay mucaamaladiisu inay isbeddesho.
Ilahay markaa wuxuu nabigiisii Muxameda ku leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم." Nimankii saxaabada ahaayee intay guriga nebiga yimaadeen wax acmaashu la yaraatay yidhi, isaga dembigiisa hore iyo kii dambe waa la dhaafay, inagu aan ka badinno. Axaadiista la soo arooray riwaayadka waxaa ka mid a inuu nebigu yidhi: "Ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lah." Ilaahay anaa idinku aqoon badan. Muxuu ka ratabay markaa nebigu? Idinkuna cabsi badan. Ilaahay intaynu naqaano oo dhab u naqaano, macrifa qalbiya naqaano, aan macrifa dihniya ahayn, thaqaafo aan ahayn. Waayo, macrifada qalbiga inta badan tarbiya ruuxiyay u baahantay iyo murabbi gacanta ku qabto, dad rabbaaniyiina ood ku xidhanto. Ilaahay intaad taqaanaabay ka dhalataa jacaylkaad Rabbi u hayso. Idan Ilaahay sifaadkiisa inaynu baranno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu diray, ninka madaxda uga dhigay ee salaad kasta qul huwallah ku akhriyey, ee markay soo noqdeen ay nebiga u sheegeen, ay yidhahdeen ninkaasi salaadihiuna tukiyo dhan, salaadda markuu qur-aankiisa iyo wixiisaba dhammeeyuunbuu qul huwallah akhrinayaa salaad walba. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bal weydiiya wuxuu u akhrinayay, wuxuu sidaa u samaynayay." Dabeetana ninkii wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiya, waa sifatu raxmaan wa ana uxibu an aqra'aha. Waa Ilaahay sifadiisii, anna waxaan jeclahay Ilaahay sifadiisa inaan akhriya," buu yidhi. "Akhbiruuha ana Allaha yuxibu," buu nebigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. U sheega isagana in Rabbigii jecel yahay. Ayuha alaxiba, iimaanka dhadhankiisa waxaynu dhadhaminaynaa markaynu Rabbi si fiican u garanno. Daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula. Dacmiga iimaanka waxaa dhadhamiya baa la yidhi, daaqa dacmi aliimaan man radiya billaahi rabba, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimo raalli uga noqota. Rabbigu waa kownkan cidda sayidka ka ee mudabbirka ee maamusha ee xukumkiisa le aad hoos joogto. Markaad tidhahdo "radiitu billaahi rabban", waxa weeyaan Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan ogolaaday, mulkiga Ilaahay baan ka mid ahay, tadbiirkiisaan ogolahay, Rabbi xukumkiisaan u hoggaansanahay ayaa waagu kuugu baryaya adigoo leh. Islaamnimadana diin baan u aqbalay, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ergeygii Alle inuu yahay iyo rasuulkiisii baan aqbalay. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay markaa inaynu Ilaahay sifaadkiisa si fiican u baranno, inaynu baranno xataa makhluuqaadkan Ilaahay abuuray rabbaynu ka dhex arki karaynaa. Wafi lardi aayaat lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dhulka kan aayaad Ilaahay lagu gartiyo weynidiisa iyo cadamadiisa ayaa ugu sugan kuwa yaqiinsan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafihiinnana baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala aayaadkaasaa idinku sugan ee miyadan arkayn baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan xataa aqoonteenna maadiga ahi waa inay Ilaahay inugu xidhaa subxaana wa tacaala. Waa inaynu garannaa Ilaahay xikmadiisa oo Qur'aanku nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrinayay, ama Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Abuurka cirkan iyo dhulkan iyo sida Alla wax u abuuray iyo habeenkiiyo maalinta iska gedigeeda, kullamaa kownkan iyo siduu u shaqeeya aad aragto, waxaad dareemaysaa Ilaahay aqoontiisa iyo weynidiisa iyo siduu wax u dhisay iyo siduu wax u maamulo. Ilaahay markaa wuxuu yidhi aayaad waxay ugu sugan yihiin ulil albaabka, kuwa caqliga leh. Kuwa caqliga leh ma kuwa intay garteen iskaga tegay baa? Maya. Ilahay wuxuu leeyahy: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annaar. Waa kuwo garashadoodii ay kownkan fahmeen iyo aqoontay u yeesheen ay gaadhsiisay.
Inay Rabbigood xusaan hadday sare joogaan iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba, iyagoo ka fakeraya Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax u abuuray, oo natiijada ay gaadhayaanna ay tahay inay yidhahdaan: "Rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanak." Ilaahay ow, khalqiga kan baatil umaad abuurin, subxaanaka faqinaa cadaaba annaar.